Maayirka degmada Buuhoodle, Marwe Khadiija Axmed Aadan, iyo mas-uuliyiin kale ayaa xadhigga ka jaray xaruntii guud iyo xafiisyadii ay ku shaqayn lahaayeen golaha deegaanka ee Buuhoodle oo ay ka hirgeliyeen degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle. Dhismahan oo ah mid casriya loona qalabeeyey si heer caalamiya ayaa ah waxqabadka hirgalay intii ay majaraha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle u qabatay hogaanka Marwe Khadiija Axmed Aadan, oo ah haweeneyda keliya ee maayirka ka ah dalka. Guulaha isdabajoogga ah, maamul daadejinta, fidinta nidaamka iyo horumarinta magaalooyinka iyo degmooyinka Buuhoodle ayaa ah qorshayaasha guulaystay ee uu hirgeliyey golaha deegaanka ee degmadaasi. Maayirka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Marwe Khadiija Axmed Aadan, oo ay weheliyaan maayir ku-xigeenka degmada Buuhoodle, xogayaha xildhibaan Nuuradiin Axmed Dayib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, saraakiisha ciidamada qaranka, gudoomiyaha degmada Widhwidh iyo marti sharaf aada u tiro badan ayaa furitaanka munaasabadaasi oo ay ka jeediyeen hadallo ku ammaanay waxqabadka ballaadhan ee ay qabteen golaha deegaanka ee Buuhoodle.
Degmada Buuhoodle oo ay la-aantii ciidanka aysan noo hirgasheen maanta gurigan dhismihiisa, iyo shacabka Widhwidh oo aanu aada iyo aada ugu mahad celinayno, cuqaasha, waxgaradka, haweenka, ningarboodka, dhallinyarada noo taagan bacadka, shacabka iyo ciidankaba aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Gurigana waa gurigii aanu ku shaqayn lahay degmada Buuhoodle oo laga dhisay degmada Widhwidh. Gurigiina maanta ayaan xadhikajarkii uu nagala soo.
Waxqabad la taaban karo oo muhiim ah waa kii koowaad ee aanu bilownay muddadii yarada koobnayd. Ma noqon doono mid kaa qura inaannu ku dayno.
Runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Waa waxqabad la taaban karo, aan makhraati ka nahay oo aad indhihiinna maanta ku wada arki kartaan. Waxaan marka hore rabaa inaan u mahad celiyo maayarka degmada Buuhoodle iyo golaheeda deegaanka ee sida hagar la'aanta ah runtii xilligii adkayd iyo xilliga mataqaanaa maxaan kuu sheegaa xaalku wacnaaba ummadda u garab taagnaa.
Bay noo tahay hool saddex baloodh ah iyo guri saddex qol oo gurigii degmada ee gobolka Buuhoodle ah iyo hoolka weyn la arko oo runtii dee war iskuma seekara celinayaa maayirka gobolka Buuhoodle, Marwe Khadiija Axmed Aadan. Runtii waxaan ammaanta siinayaa oo iska leh aabbaha nabadgelyada, Gaashaanle Sare Cabdilaahi Dhegaweyne.
Waxaanu leenahay waa waxqabad miisaan iyo kudayasho leh oo ay hirgeliyeen golaha deegaanka degmada Buuhoodle.
Waxaanu aragnay waxqabadkii ugu horreeyey ee degmada. Waxaanu ka mahad celinaynaa haddii maanta aanu xadhig jarray. Waxaanu aad u mahadinaynaa waxqabadka Khadiija ay ka muujisay gobolka. Waa mid taariikhi ah.
Waana ka guddoonnay wixii yimi iyo wixii ka soo shaqeeyey iyo wixii howlgalayba waa mahad.
Maayirka degmada Buuhoodle, Marwe Khadiija Axmed Aadan, iyo golaheeda deegaanka ayaa muddadii ay xilka hayeen sameeyey dadaallo, isbedello horumarineed iyo guulo la mahadiyo. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.